Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Nairobi dhigiisa Evans Kidero. Warbixintani waxaa inoo eegaya waryaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye.
Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa maanta xarunta dowladda hoose ee magaalada Nairobi kula kulmay duqa magaaladaasi Evans Kidero, iyagoo ka wada hadlay arrimo badan oo khuseeya xiriirka labada magaalo. Kulankan waxaa gudoomiye Mungaab ku weheliyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Danjire Jamaal Maxamed Xasan, iyo xubno ka tirsan maamulkiisa gobolka Banaadir. Waxaana laga wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen mataaneynta magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, sidii labada magaalo ay u wadaagi lahaayeen khibradda xagga maamulka, maraynta bey'ada, adeega gurmadka degdega, diblomaasiyadda iyo dhinaca maalgashiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhigiisa ay ka wada hadleen sidii iskaashi u dhexmari lahaa magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, islamarkaana magaalada Muqdisho uga faa'iideysan lahayd khibradda maamulka uu hogaamiyo gudoomiye Kidero.
Gudoomiyaha gobolka Nairobi runtii aad iyo aad ugu mahadsan yahay inuu halkan ugu casuumay. Waxaan yeelanay kulan bilow ah. Aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan runtii booqasho ku nimaado. Waxaan kala hadli doonaa sidii iskaashi uu dhex mari lahaa Nairobi iyo Muqdisho, sida aan khibradaha isu dhaafsan lahayna, sidii Muqdisho yani ay ugu faa'iideysan lahayd runtii khibradda maamulka uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolkan, yani khibradooda. Arrimo badan ayaan ka naqaashnay, ay ka mid tahay sida maamul wanaagga iyo maareynta qashinka iyo dimuqraadiyeynta, yani magaaladan sida maamul la doorta ayaa jooga, sidii Muqdisho idan u gaari lahayd iyo guud ahaan urban planning-ka. Haddana waxaan la geli doonaa kulamo gaagaara oo fi nihaaya, insha Allahu tacaala, aan gaarino mustaqbalka in la mataanay Muqdisho iyo Nairobi.
Sidoo kale duqa magaalada Nairobi Evans Kidero ayaa sheegay in laga wada hadlay arrimaha dowlada wadaaga, sidoo kalena xusay in xiriir wada shaqeyneed oo joogta ay la yeelan doonaan gobolka Banaadir.
Because for the longest time Nairobi has been a home to the people of Somalia and to the residents of Mogadishu.
Waxaan doonaynaa inaan waxyaabo badan ka wada hadalno, maxaa yeelay Nairobi waxay horey u ahaan jirtay guriga dadka Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa inaan ka wada hadalno xasiloonida magaalada, horumarka ay gaartay magaalada Muqdisho. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan ka wada hadli doonaa qaabka wada shaqaynta ee guddoomiyanimo iyo qorshaheenna.
Our planning systems and processes. We've discussed the land management systems.
Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye, TV-ga Somali Cable, magaalada Nairobi.